Gabadhan waa Twitch live streamer lacag badan oo malaayiin ah haysata. Tuug ayaan ogaanaysaa inay lacagteedu aada u badan tahay, iskuna dayeysa in ay ka xato ama ay ka dhacaan. Magaceedu marka waa Caitlin, waana 31 jir streamer ah oo live kasoo gasha Twitch, sidoo kalena haysata ah OF website ah, macnaha websiteyada lagu soo gudbiyo waxyaabaha OnlyFanska. Marka gabadhanna waxay haysataa weliba ganacsiyo badan oo kala duwan. Waxaa ka mid ah ganacsiyadeeda inay leedahay gas stations, shirkad kale, warshada soo saara rubber ballska, kubadaha ciyaalka yaryar ku ciyaaraan, iyo ganacsiyo badan oo kala duwan. Sheekadu haddaba halkan ayay ka xumaanaysaa. Dhibaato male inay ganacsiyo waaweyn haysato, lacag badan ay leedahay, laakiin indhaha bulshada ayaa ay isku soo jeedisay. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah 2024, sanadkii hore, ayaa waxay soo tweet garaysay sawir screenshot ah oo ay kasoo qaaday Coinbase crypto walletkeeda oo ay ku jirto lacag aada u badan oo crypto ah, Bitcoin gaadhaysa 20 milyan oo dollar. Marka maadaama oo rag badan oo dhalinyaro ah ay ku xidhnaayeen baraha bulshadeeda, waxa ay arkeen screenshotkaas ama sawirkaas ay soo tweet garaysay. Kadibna intay isla hadhadleen ama ay dhalinyartii wada heshiiyeen, ay yidhaahdeen: "War qoftu lacag badan ayay haysataaye, aynu dhacno." Kadib waxay baadheen addresskeeda, waana ay heleen addresskeedu. Si online ah uma aysan soo dhigi jirin, balse onlineka wax kasta ama si uun waad ku helaysaa qofka caanka ah meeshuu degan yahay ama addresskiisa. Haddaba qorshihii waxa uu soo gaadhay 2025, sanadkan aynu hadda ku jirno. Dhalinyartii waayesi soo abaabuleen, waxay soo qaateen gaadhi mid ka mid ah uu lahaa, waxaana ay soo gashteen dress dhammaan wada madow iyo mask madow ayaa ay soo wada xidheen dhammaantood. Taasina dee wax dhibaataha maaho, waa caado lagu yaqaano tuugta markay meel dhacayaan in ay iska cover gareeyaan dhammaantood. Sidoo kalena waxay soo qaateen bistoolado iyo hub kala duwan. Kadibna waa ay soo dhaqaaqeen si ay u tagaan Caitlin gurigeeda. Ugu dambeyn waxay soo gaadheen gurigii Caitlin, gaadhigoodii ayaa ay hordhigteen. Haddaba gurigani ma ahan guri caadi ah oo keliya, waa qasri aada u weyn, guryo badan oo kala duwanna ay ku dhex yaalaan. Gaadhigoodii ayaa ku hor parking gareeyeen. Mid ka mid ah gaadhiga ayaa kaga yimaadeen, afar bay ahaayeen, saddexdii kalena waa ay kasoo baxeen si ay usoo waageeraan ama ay u eegaan gurigan meel ay ka geli karaan. Waxay arkeen gidaarku inuu aada u dheeryahay oo 10 foot oo gaadhayo, sidoo kalena uu ku yaalo wire kaasi oo halis ah, sidoo kalena uu ku yaalo flashlight aada u weyn oo marka uu qof usoo dhawaado shidmaya. Kadibna halkaasi waa ay iskaga soo dhaqaaqeen iyagoo raadinaya goob yar oo kale oo ay guriga kasoo galaan. Sidii ay u raadinayeen ayaa markii dambe waxay heleen goob yar oo ay guriga ka jabsadaan ugana soo dhacaan, waana u suurta gashay oo gurigii ayay gudaha usoo galeen oo ay usoo dhaceen. Haddaba waxa ay yimaadeen meel yar oo garage ah, alaabo kalena yaalaan, kuna yaalo albaab ka samaysan muraayad. Muraayadii ayaa ay soo jebiyeen, gudaha ayayna usoo galeen. Haddaba Caitlin waxay ku jirtaa ama ay joogtaa gurigaas ay soo galeen mid la xidhiidha oo ka agdhow. Waxa ay jiiftaa qolkeedii hurdada iyadoo isu diyaarinaysa inay seexato. Markaas ayaa ayna isu diyaarinaysay in ay hurdo ama ay seexato. Kadibna waxay maqashay dhawaaqaas aadka weyn, waxa aynana istiri: "Waxaasi uu kolley waa maxay? Waxaa jabay ee guriga soo galay waa maxay?" Kadibna waxa ay wacday oo ay garaacday saaxiibkeed ama ninkeedii oo lagu magacaabo Nick. Kadib markii ay ninkeeda wacday una sheegtay wixii ay maqashay, waxa uu Nickly ku yidhi xaaskiisii ama gabadhiisii: "Waxaa laga yaabaa inay aydu wax jajabiyeen." Marka aydoodu markay ku ciyaarayaan dibadda ayaa ay dhawaaqaas oo kale sameyn jireen. Marka waa iska dhigtay moobilkeedii, tuugtiina guriga ayaa hore ay usoo galeen. Kadibna waxay soo dhaafeen dhismihii ama gurigii hore ay soo galeen ee ay soo jabsadeen. Gudaha ayayna usoo dhaafeen guriga, qaybtii labaad ayaayna usoo gudbeen ee ay gabadhu joogtay, waxaynana soo koreen jaranjarada iyagoo usoo wajahan Qolka ay ku jirtay, waana ay arkeen qolkan inuu yahay living roomkii ama qolkii hurdada ee iyadu joogtay. Kadib mid ka mid ah ayaaba isku dayay inuu yara dib u noqdo oo uu ka yara xagajiiday. Markaasay kuwa kalena ku dhiirigelinayaan, waxay leeyihiin: "Kolley waa nimid oo waynu joognaabe, shaqadaynu hore u dhamaystirno wax."
Go. We're already in. Look, there's a camera right there. We're already in. Just do it.
Noqosho dambe ahi ma jiro. Kadib waa qolka ayay rabaan inay galaan. Qolka ayay arkeen in uu hoos ka xiran yahay oo aan loo geli karin. Kadibna waxay bilaabeen, mid ka mid ah ayaa inta boos ama tar iska dhigay ayaa biskooladiisa soo qaatay ayaa ku dhuftay meesha uu qolku ka xidhnaa. Haddana waa uu u furmi waayey. Malaa waxyaabahaas dee filmaanta ayaa uu kusoo arkee. Wuxuu is yiri dee markaad hal baalooto ama hal biskoolad aad hal mar ku ridid, waa furmaya. Haddaba qolkii waa u furmi waayey. Kadibna waxay ku bilaabeen jug iyo inay lugaha ku jijibiyaan albaabkii. Ugu dambeyn albaabkii ayay soo jebiyeen, qolkii ayayna gudaha ay soo galeen. Markii ay gudaha qolka usoo galeen ayna Caitlin ay aragtay inay halis ku jirto, qaylo ayaa ay bilowday. Kadibna mid ka mid ah ayaa ku aamusiiyey dhirbaaxo iyo feedh, wax loo kala garan waayey. Kadibna wax uu ku qayliyey oo u sheegay inay lacagta siiso. Waa ay garan weyday. Waxay ku tiri: "Lacagtii ayaad sheegaysaa?" Waa uu ku celiyey oo waxuu ku yidhi: "Lacagtii aad haysay nasi, cryptadii aad haysay nasi." Waa uu ku celcelinayay maantoo dhan. Iyaduna waxay tiri: "Anigu waxba ma hayo, waxba ma hayo." Waana runteed oo wax ay gacanta uga dhiibto ma hayso. Lacagta ay soo saaraysay ama ay soo sawiraysay ee soo tweet gareynaysay waxa uu ahaa lacag digital currency, macnaha cryptocurrency waa lacag hawo ah, hawo unbaa lagu diraa. Marka waa fahmi waayey kuwani, ma waxaanay fahansaneyn lacagahan inay yihiin hawo oo laiskugu diro si digital ah oo crypto ah, mise waxay ka tahay in ay doonayaan meelo keywordska iyo phraseska ugu xidhiidhsanaa walletkeedu meelo ugu kaydsanaa inay helaan. Waa uu ku celiyey oo mar labaad ayaa uu ku dhuftay jug kale. Kadibna waxuu ku yidhi: "Isii lacagtii, cryptadii nasi." Mar kasta oo ay waqtigu kusii dheeraado waa mar kasta oo iyadana jugtu ay kusii badato. Waxaynan ku celcelinayeen arrimahaasi ama hadaladaasi aan horey idii kusoo sheegay. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, haddaba ninkeedii mee? Hore ayaanu idkusoo sheegay oo gurigana qaybo ayaa u kala qaybsanaa, dhismayaal kala duwan ayaana uu ahaa. Dhinac kale ayaa uu ka joogay ninkeedii, balse waa uu maqlayay wax kasta oo dhacaya. Waxa uu ku dhuuntay suuli ku yaalay, waxuunana kala socday moobeylka wax kasta oo halkaasi ka socday. Kadib waxa uu bilaabay in uu isu diyaariyo raggan. Waa uu kasoo cararay suuligii, wuxuunana galay qolkiisa isagoo soo qaatay jacket bullet proof ah ama tan xabadaha celisa iyo baskoolad ayaa uu kasoo saartay meel uu ku save garaystay. Kadibna dibadda ayaa uu ugu soo baxay mid ka mid ah. Haddaba Caitlin qolkeedii weli sheekadii sidii bay ugu soo socotaa. Gabadhiina madaxa ayay ka jukeyneen, heer waxay gaadhay uu dhiibo madaxeedu. Moobeelkeedii ayaa ka qaaday, waxuunana baadhay inay leedahay wallet moobeelkeeda ugu jira si ay uga dirsadaan, balse moobeelkeeda waxaaba kuma aysan haysane, kumaba jirto wax wallet ah oo ay ku haysato Coinbase ama mid kaleba ha ahaatee. Marka markii ay ka waayeen, yadiina ay jugta ku socoto, ayaa maskax kale iyadii kusoo dhacday. Waxay istiri: "Dee sidan kuma joogi kara, sidii bal maskax u keen raggan waxaan kugu sameynaya." Kadib waxay ku tiri: "Haddaba waxaan garanayaa meel ay lacagtu igu jirto, ta cryptada iyo ta kalabe, kaalay soo raaca." Kadib waxaa dhacday inuu soo kaxaysa raggii, iyaguna wax ku leeyihin: "Dhaqso, dhaqso, nagee, nagee meesha wuu ku jirto lacagtu ama ay taalo." Iyaduna waxay leedahay: "Ina mariya." Kadib waa ay soo kaxaysay, qolkeedii iyo dhismaheedii ayay kasoo kaxaysay, waa ay soo daadejisay, dhulka ayay keentay, waxaynana gelisay oo ay saartay dhismo kale oo ku xigay. Haddaba dhismahaasi kale ee ay geenayso waa ka ninkeed ama saaxiibkeedu uu joogo. Dadkan si u wado ninkeeda inay u geyso ayay rabtaa ama saaxiibkeed. Ninkeeduna wuxuu ka daawanayay mobilka kaamaradaha guriga ku xidhan, waxaunana arkay in dhinaciisa ay usoo wado tuugtii yayadii Oo isdaba yaacaya uu ka daawanayay moobeelkiisa. Iyaduna way garanaysaa waxa ay sameynayso oo ay og tahay in ninkeeda ay u wado tuugtan. Haddaba Nick Lee ayaa waxa uu isu sii diyaariyey inuu galo dagaalkaas. Dhufays ayaa uu ka galay dhismihii uu saarnaa, wuxuunana isu sii diyaariyey marka ay albaabkaasi ay kasoo galaan inuu xabado ooda kaga qaado. Haddaba markii albaabka ay saa uga soo galeen, waxa ugu horeysay xaaskiisii Kathleen ayaa kasoo gashay albaabka. Ugu horeyn intaanu ku bilaabin, iyadii ayaa yiri ka gambo. Raggii ka dambeeyey ayaa ooda kaga qaaday xabad. Tuugtii markay maqleen xabad, iyagu ma ay filayn in meeshan loo soo wado in cidi joogto. Markii ay dareemeen in qof hubaysan uu joogo, naxdintii ay ka qaadeen, cagahooda ayay wax ka dayeen, waana ay ordeen. Dhismihii ayay toos uga baxeen, waxaynana ku dhaceen gaadhigoodii, iyagoo gaadhigoodii si xawaare sare leh uga kaxeeyey meeshii. Kadib markii tuugtu meeshii ka carareen, Nick Lee Kathleen ayaa u kaxeeyey hosbitaal ayaana la gaadhay si loo dhayo nabaradii madaxa kasoo gaadhay. Booliiskii ayaana la wargeliyey. Ugu dambeyna booliiskii ayaa waxa uu soo gaadhay ama uu soo qabtay mid ka mid ah tuugtii, waxaana loo ballanqaaday ama loo sheegay in la fasaxayo, ama ballanqaadiyo aan hadda la ogeyn ayaa loo sheegay, taasi oo ku sababtay tuuggaasi inuu sheego saddexdii saaxiib ee kale ee kula jirtay tuugnimadaas iyo dhacaas. Kadib afartoodiiba waa lasoo qabtay. Haddaba sheekadu waa halkane: raggani waxay ahaayeen rag waaweynba ma aysan ahayn, waxay ahaayeen rag yaryar. Kooda ugu weyni waxa uu jiray 19 sano, kooda ugu yarina 16 sano. Marka waxay u dhexeeyeen afartuba 16, 17, 18, 19. Daadoodu aad ayay u yar. So marka maadaama oo ay sheekadani ama dhacan uu dhacay waqti dhowaa ama bilo yar ka hor, war sax ah kama aysan soo saarin dowladda ama maxkamad.